Waxay ahayd heesaa iyo majaajilayste cod baxsan oo uu fankeedu si weyn ugu faafay guud ahaan deegaanada Soomaalida, waxaanay ka mid ahayd hobolladii fanka ku biiray bartamihii lixdameeyadii, taasi oo ka mid noqotay fanaaniintii lagu jeclaa wakhtigaasi. Allaha u naxariistee fanaanadii weyneed ee Aamine Cabdilaahi Xirsi ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ruwaayadaha fanaanadu ay jishay waxaa ka mid ahaa Gaal iyo Muslim ayaa idinla gabdhow, Dab Jacayl Kari Waah, Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, Galbeed Waa La Xoreeyey, Beeni Waa Run iyo ruwaayado kale oo xilligaasi ahaa kuwii ugu cajiibsanaa. Waxay la heestay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed Kuluc, Cabdinaasir Macalin Caydiid, Axmed Gacayte iyo hobollo kale oo caan ahaa. Allaha u naxariistee fanaanadii Aamina Cabdilaahi Xirsi waxay carruur u dhashay Abwaan Cabdi Aadan Xaad iyo fanaankii Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa aabbaha dhalay fanaanadda caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan. Inta aanay geeriyoon, waraysi ay bixisay fanaanadda Aamine Cabdilaahi Xirsi ayaa waraysiyo ay bixisay ee ku shaacisay inay macsalaamaysay fagaarayaashii iyo masraxyadii fanka ee ay ruxi jirtay, iyadoona u jeesatay dhanka cibaadada. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.